Soomaaliya, Soomaaliya.
17-da Abriil, maalin Khamiise, degmada Diinsoor ee gobolka Baay weliba deeray guddiga nabadeynta iyo xaqiiq raadinta dowladda Koonfur Galbeed oo ku koobnay wasiiro iyo saraakiil ciidan. Ujeedka socdaalka mas'uuliyiinta iyo ahaa xal helowka dagaal dhexeeya beelo walaale oo wada degow degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Maamul tayaysan, tilaabo qaasan. Maamul tayaysan, tilaabo qaasan. Waltarka toosan, horumarka teegan.
Dowladda tan walinin tartitawagna taariga qalbigaanoo kataaleeye manoo tirmaaso.
Maamul tayaysan, tilaabo qaasan. Maamul tayaysan, tilaabo qaasan. Waltarka toosan, horumarka teegan.
Dowladda tan walinin tartitawagna taariga qalbigaanoo kataaleeye manoo tirmaaso.
Guddigan iyo waliba garoonka diyaarado ee degmada Diinsoor maalintaasi ha ku dhawaaya odayaasha dhaqanka, hanraabta, qeybo kala duwan ee bulshada iyo guddoomiyaha degmada.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Diinsoor, waxaan aad ugu faraxsanahay wafdi ballaaran oo wasiire iyo saraakiil leh oo Koonfur Galbeed ay nooga imaadeen, iyagoo ulajeeddada wafdiga socodkooda uu yahay in ay u soo safreen khilaafka labada beel ee walaalaha ah ee ka jira degmada Diinsoor inay daraasaan, dhex galaan, xalliyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ay u soo baxeen in Ilaahay uu wax noogu sameeyo. In badanna waxaan ku kalsoonnahay, in badanaa idin sugayna, xaqiiqdii shacabkuna wuu idin sugaayey, dadka oo dhibaatada dhex taalana in badanay idin sugaayeen, laakiin Ilaahay saanta maalintuu soo qaado oo ugu talagalay inaad Diinsoor timaadaan ayaa maanta ah. Aadaan uga faraxsannahay, niyadsan iyo qalbi saafi, walaaltinimo. Waxaan idin leenahay 100 mar, waxaan idin leenahay wasiiryaal, taliyayaal, adfaysaa, dhammaantiinba wanaag ku soo dhowaada Diinsoor. Welcome to Diinsoor. Diinsoor waatana way idin sugaysay. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa waxaad u soo baxdeen oo khayr ah, khayrkii imaashadiina khayrkeeda la imaada. Waxaad u soo baxdeenna inuu Ilaahay fududeeyo. Annagana ka maamul ahaan waxaan diyaar idin nahay hawl kasta oo aad u timaadeen inaan idin garab istaagno, idinkala shaqeeyo.
Ma inkoynay inay una xaqiiqo ogaana oo un wali meelon kordhiyo ogaana, ogna dadka meelon wada degan dad walaal ahoo may leeraay masulow ilis halaytoy, laakiin wala sahlaayo ee ishalaayo kaas lay roojina fadaan ee balas horaayo inay dhatiyo galno fadaan. Ilaahay idin sii wali jiroona ogaana, gardarana manheelayaana, garabna masiyaana, lan gardarona maarana kuga badaana. Ilaahay idin sii may rajeeyaan xog raadintaas aan koyni taas inay la ogaada. Yoba dacaayad iyo sheekada dheeganayeen maamul la bedelay iyo inta sala wala iyo inta iyo wal un ankoyni maamul bedelow lan hirow un inta hirno un wadn ankoyni majara. Wallahi hatta isin ertaano hasin ku dhaha bawka camal falaan. Ilaahay idin sii taasaasa ogaadasan doonin damboya kan hata mayday fadaanay briefly siin sheegno walay un ankoyni lay warbisin siin ku sii doonin dambooye, gaar ahaan siin la kulamo doona jifo jifi siin la kulamaana, guud ahaan siin la kulamaana, walay inta ka dhiyo ogaada la Ilaahay idin shay. Taas horta may faday la ogaada ilaan hooba wali una jeedidan ataab isiga ogayna shakalay isku qabaasanna sheega shaka biyo fade. Tan lamaad haddee ciidan maynila jareeha mayhayo wasiirkii amniga, taliyihii ciidanka oo isna daaweystii inta roogtii walaa ka saabsan amni iyoonay ciidan iyoonay raggii mas'uulinta hayeen roogaan yoo la wareegay. Ilaahay idin shay oday dhaqameed iyo aniga oday aha, aniga oday dhaqameedka is hayna yoona kaalmadii on baahana. Ilaahay idin shay thaniyan yoona in baahaya malaska hay mashal maaramow isiina maysiin ku fadaanahe kolley may hubahe dad geeke walaa isan koytan wanaag weydiiyo waay, walaa isan koytan nabad weydiiyo waay, walaa isan koytan walay laha mari iyo dhibaatadii geeka lagu baxo la fadee si lagu baxo fadeen isin kaalmadin fadaana.
Guddiga nabadeynta iyo xaqiiq raadinta dowladda Koonfur Galbeed oo ku sugnaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo kulan la qaadeen maalintii ku horreysay odayaasha dhaqanka ee degmada Diinsoor.
Badanaan sugaynay Bacda Allahna waxaan ugu mahad celinaa inuu wafdigan uuna soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah, oo xilqaamay in badan maadaama ay diyaarad la'aan jirtay, in mar hore ay noo imaadeen aan jeclayn maadaama aan dhibaato ku jirnay, laakiin haddana kun maraan ka mahad celinaynaa inayna soo gaaraan waqtigoodii qaaliga ah ay u soo bixiyaan, iyada oo problemaadka uu iska badan yahay ay degmada Diinsoor u soo baxaan. Aadaan ugu mahadinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin saantii ay soo qaadeenna. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Dadka marka oo una fadaano walaay xaqiiqi oo jara in una ku ogaano iyo hadalladanana iska badiyaan jamaawo waqtigii khudbadii hadhow in may la raayso dadka ehelkan ee walaa dhibshoosheenahayo markas iska dilahayo in una ogaana ya muhiimning eh iyo walaay aragti isan argaasan xal in la kahala karo innin raacida meelo laku jalcayni naftarsha innin sheegtan walaan dhabkan meelo dawlada roogta maamula nin rooga ciidanka nin rooga. Haddana magaalada maalin kasta wala iska dilay ciidankii u bersho wala isdilaaw ciidankii qabiil la kashal weeli. Marka meelo caqabadooga isku jiraan iyo fadaan in ogaano walina rajeene in qiibna ku qaadatan hatan xalka naftashe ooba odayaashii degmada Diinsoora atiina waliba waa dhaqan wali jare dadka deegaanadan degaaw dhaqansho waliba hob lama reerood isgalo odayaal aan gurmada jaraan odayaala dhexgala jaray ishraafa hogaamiye jartay intii aan ogaayay oo aan hadda sheeko ka dheegi. Waliba waaha qiib inku naga taanga fadaan iyo una dowladdii anna xalankoyni wasiiradii hata armooqas qusaytay aniya hatana markasta taladiin iyo tusaaladiin yaan baahangna. Warkana masiinka dheerayaanu Ilaahay idin shay waliba dhugunsunu fadaane kiikinga muhiimninga kiikinga dhugunsunu fadaan maalamoogangna is roogna hooba hasin baahnoona sida amal yasinka weerdhadaana in bal inti una arrintan ku dhammaayano nanin dul qaado odaya mas'uuliyiintiisan fadahay hoob lasangar sumay dadkan doolayni wareeriyeyna may sidee nin arteena wali fadaana insha Allahu in arrintan xalku deerno Diinsoor oo nabad eh lakawada nooli umutun degaasuna nabad ka wada noola in ku tabnayo eedan rajayan Ilaahay idin shay nabadana daddeegas.
Lamadii qof isgalla dadka kale oo la degan ini iyo qeyb ka qaadadan sidii lagnabaday lahaayey. Isiina may ka midatiinaha dadkii beelogi deganaayey deegaankan degmadan Diinsoor oo yacni beelo kalena la degan, lama beelooda isdili, lama beelooda ishayta, isin lama beelooda itin oo yacni walku dhaxooyay oo deegaanka degan. Marka mayla siinka faday horta marka hore ini garab ningnagatan dib u heshiisiintan luwada oo yacni socota sidii isin qeyb ka qaadada lahaytan. Mayba qeyb ka qaadada kortana in isin may leeraay masaajida suruntan in dadka oo walma gorotada ee yacni ertan warwalaun dangmaninka jarto beledka isiigna siigna degangna beled unuuna ku noolna habadii oo hata bilaawata unuuna na saamayaase walaa isin wedan roojii ertan yaa ka taliye waana eed eeda mahadsantiin.
Geerada haddii hatamanka horeyta isdilow iyo beer isu qobsadow iyo hool isu qobsadow iyo hatamanka horeyta, laakiin sheekada alamtala dhaaftay madon habada koytay owlaad may koyana orogaba ka alo hoyan wal oo geesanimo iyo nah kordhiyow ka alo hoyan oo mise dambe anku lahayna beledkun i degnaantay i nabadi iyo nasilaha kahaayb anku warqabno baadila ku sheeray qoriga hayso marna barara iskule meel walba lankii aragaanka gamaayanga iyo dad fidnaayo hoy ogno inay isag nabad fadaasan ogno intun nabadaha ka noolayteen ilaa intin miska diloona ma fadaasan dilka isiina ma ku qiib galna, laakiin maysiin ku fadaane haddee waayale etiinaha marxaladun la maroo haaye walaun wala sababi sababa sheenti kow aha ma fadaan geeka lang oo kumid ee maamulka ama niil jara kow lang dabare ama niil rooga maya langeerada ama niil rooga dogaalkii etiina wala jiro xaqiiqada nin sheegdan.
Guddiga iyo saas oo kale booqdeen goobo iyo ka shal sugnaayeen ciidamadii dhawaan ka dagaalamay degmada Diinsoor. Hadaba isla dhugunsano isla fiirsano hadaladiyo.
Una asan codsani geeka in siin koyno san aragno siin kuma hadnagaana in isan na aqbalaano siin koyno nebada wednoon geelile i dabare i dhibkay ku dhahadhay iyo nabad ku wedna dabarena sidan amalaan araga doongno odayaasha ha ku dhammaanay i siigna in fariinta siin geysano iyo muhiim ah gadaalkana in walan ka laawna fadaan.
Meelo wali kale ka dhex jaree Al-Shabaab. Al-Shabaaba ka dhex jar. Al-Shabaabna wali ognaa geelili dabarabing intan degnaana fadaw lambunku noolane fadaa usu duurka lalgala meelo diyaarad dadka duqeyd xalay meelogaasaha surumeen tig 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 habadan laha tuuri geeliley jeelahan tuuri mootayaal soo wedaan rooraha aw Geelle markaasba diyaar garoobay usu dabarigii habadaha tuuray aragahatana nabadel diidinyaa usumtaas baan diyaar garoobay hooban haada lahayna militarigii unalaha xaqiijiyo arn walilay gaba fadnay una dhanba in dabaraha tuuray geelilaha ka tuuray maaha wali fadaane intii hoolunku dhammaadaas habad kasta laha tuuru in la xaqiijiyo habada laha tuuri in hal jawaabo indhin habad hoob laha tuuru militarigii waa ko inta siin fadhiya weerasan dhallinyaradiisan kasaasan anta wallah ku tuuray hubi yoo waa mas'uuliyaddaa saaranta sin sheegana magaaladan amni shay wali ka wareejii doogna militariga ilaahay idin sheeg amniga magaaladan marka yee oo qabiilan dhaha fadhiyo ciidan geelilana inta fadhiyo ciidan dabarana inta fadhiyo muku taba doon yee oo magaaladan wali ku taba doogne dad mandate unan siini roogu amnig shoonayo laka hadlaayo ciidankii iyo xukumaayan oo daraawiish analanis sheenow lamada reerba ey kii military ananis sheenow sanna in isla howlgalaayan laakiin ciidan qabiil oo meel fadhiya injaraan walininkooy doontay arrintaas markii nabadda dhiida kadib oo ilaahay indiinab markii odayaasha dhammaysano warkii lahasaara isan aragtaano isan naftirkiin taladiin fara badan laka daro kadib wali kooy doonte arrintaas insa nabadda ka dhiido. Reer Geelala intii hatasen ku aragnay intii dagaalka dhiyaayay dad nabad jeela atiin. Ana dhowr mar wali hay ila hadlaayay sargaalkan militariga ana i malaaga iyo wadaadku kale guddoomiyaha degmada Baydhabo ee yaa isla hadala jarna Teegaab eelkoo la diidinye hadla hadaloy dad hor walhaniinagay wala diidagnana arrimasinka jaro haddana taas lay wadaan afadaan lan shacab ee isku dareero hal dhaafoy hooli dowladdii tingantan koyta yeewa ka jarta kalsoona ka qaba lan hatan noo wiino siin koy faday ma jaro. Madaxweynihii laygeek dowladda ku sareey noo sareey wasiiradiis dhanga socdaan sida wasiira socota taliyihii ciidanka dhan an sareeyay Koonfur Galbeedna kan ause military nagadoy daraawiish nagadoy boolis nagadoy lankii jananka haaye geeka araadanka sareeyay lankun una dhangna digili maraflele enahtan lang oo manejara maxaa tiri emailka lukshaani manejar wal una suu bii waynay isnoo aqbalo aytangna lang noo aqbalaawna male dad kale isna suu bii fadaangna ma jaro. Wali siin ku rajeeyane marka nebad wali siin ku rajeeyane war xun in hero wali siin ku rajeeyane Diinsoor nebadaha ka dabaalna fadaane nebadaas inuu hoggaansamo walaagii horey handhii wali siin sheegay in dowladda la wareegti dowladda Koonfur Galbeed la wareegti walaagii oo miisku hadloo ena odayaasha fadhiy yooba lala hadala doona meelalaskala jejeexa doona wal allaala walaagii odayaashin siin qaadan ya siin qaadan ilaahay idin shay marka nabadaasaa isfaraan xabadna ingan dhiina rajeeyan maalintii unanta qoynayna codsanay fulideen walba ma noo diidnaysan marba walmal noo diid ay habata dhiina erni hal mara wali dheegnay guri walba roogayayna naar maalintii unu kooyani kow gurigo iyo dhii walba roogayayana naar marka wali fadaana in habadan dhiina habad codowka dhiidoy guriidoo magaaladan ha kajeedsanaayo inta injeedii saasasayn ku rajeeyana dadkaas kalena aragaan haskanagada doogna kulamo kalena indhamnaada doona ilaahay idin shay eedaan mahadsantiin.
In lanka xadgudubna qof oo yacni maskiin eh oo birmageede eh oo shacab eh magaalada kijara lamada dhinab iyoonka xadgudubna aan dhibaatayna yaa horta marka hore codsadaana waana waajibna ete dowladda maybantun roogteehun wal kasto inta ka halaawi in ya go'aanka qaadata iyo ooya marka tixgeliyaasa dadka oo ammaansho ballan qaaday shacabka ilanka xadgudubna wali kale hordhaangandhii wal hordhaangandhiiyo way ka xisaabtame. Marka eedeedan maasintingana hadalka ma badiyow si sharafta leh oo yacni nka hoggaansinteen amaamiirta dowladda Iyo odayaashiin dhaqanka nka horeeyey malaaga guud, nabadoonnada, hadalladii oo isin ajiibteen siinka mahadnagaana.
Diinsoor oo isan aragaasan, iliinka aragaasan oo isan ka noolayteen, irma dhul wal ininku kooyan ini gudaaje saban liska kirida beeka ama liska horgufa, nasiib darro ka weyn ma jarta. Tan kale olhooba koy may saameeyey, masaakinga saameeye hilli roobaadkii alla ka jara, beerogi may faladaw, may abuurdaw, ola la gali dhibaato intiya la ego. Wali fadaane markan hortaasan salaangni hata salaan lamaadani dhaman salaanta lamaad un waxsiinka nagda doongno. Horta dhibaatada madii la falanqeeyey dhibkala ma jara ama geelidlahaadoy mase dabarahaadoy daraawiishtii Koonfur Galbeed yaa horta dhibka ku jara. Lankooba gorij igaba lankii fadaa adeegsade hooba gorij iba qaba boosh iba qaba halna ma noo maran siin sheega dad nin daneeyaan dangaar ee wadada xisbi e qaab kale walka wadada iyoon arrada ka buuhan. War hebelaa meele madaka maaha ay walba dareernay adina dhanagoo luta ku hurbi ni jarta. Marka may la dhalmaanyo intinin isku dhiibo ku dhamadaas may ka baaba'ay lama gori wadata dhatiyo may ka baaba'ay masaakiintii tengaa ka baaba'day Digil iyo Mirifle wala dhaladiyo ogdiin Digil iyo Mirifle wala dhaladiyo waa madii Digil iyo Mirifle asla dhaladi Geeladle iyo Dabara ku daranyiin hatan halna ogaada Ilaahaya Geeladle araadanka makani isu ka abuuri, Dabarana isu ka abuuri, Ilaahaya ka abuuri anta tan ilaa yoomadiin yaa dhihi kora hasla dega jarteen gaal alsa daagsadaaseen jijirif yar gaal yar isgali suurto iska dagaalantay ee meelo darko iska gali iska dagartay wal arga jari wal ku heliyaay. Koonfur Galbeed dawlad arhawn malanku kooyi jarna, federaalna malanku kooyi jarna odayaal ka heliyaay. Sababta liinku helii waayi odayaalkii in helii waayan heliisan gala waayan dagaalkii siyaasadow war siyaasaday siyaasin ulusa ka jarta dad owlaadiyo roogda maaragtay London roogda, Maraykan roogda ya ka jara oo roogan meeli roogan Facebook ka hadalayan leeyin maaragtay en walba mal dhaqaajiyo karo una reer hebel ku adagna horta baa tuma jarni, horta baa dili jarni hag hoggaha ku heeso hayan haan onti roogan hal hadalaan mayleyna waroy isku dhawo geelida isku dhawo dabaro isku dhawo naalasan dhalaysin intuu meew farmiin ma kufay lahaa anteen anta fadhiida in niilamada oo ernaan war maynin dang eri maynin dang eh Diinsoor may dang eh dalkii kan may dang eh ini ku wada hadalnaan ma kufay lahaa taasaa ku fayl.
Sidiberi alaadan roogna maalintiin koraytabin is aragna hayti, laakiin wali ku horeeyey inuuna is aragno odayaashii dhaqanka reer Dabara iyo reer Geelile. Geelile iyo Dabara dad isa dhaladiyo dad shal gohawmaye. Markii 100 qof isku dilno, 100 Dabare e dilno, 100 Geelile e dilno, dad shal dhammaadawmaye aysan ii abta ii adeer waay walaydhii dhiyan wali fadaana nebadalawada nebadaasay horta in la qaado lamqiiba lan shal qaade qiibto odayaasha dhaqankii isku leh Dabare iyo Geelilile dowladdiina nkoytay ka dhex jarta qof kasta dhugunsidaas walaay aqaba tahay jari in la xaliibiyo diyaarlangay wali diyaarlangayaa walaay dhibkanku ballaawday in la baaro yaana laku jawaabona diyaara langay. Laakiin hooba la arra wal dhiyeena ma in dhiyeen layla teeganaado xalma kooyow dagaal qabiilna wala aragay faa'iidadiis lan hata lanku sheekayaayo Soomaali ama jaro dagaal qabiil kurii faylaleen oo ka dhamada kurimaninka dhalada dagaal qabiil oo dhulka qobsadaa ma jaro Dagaal qabiil oo umudlaka baabi'iyaa ma leh. Intana wal ku dhamade, intana wal ku dhamade, una la is yaraayaan. Maayo wal kale faa'iide laka deeraw ma leh. Ehellay isneebade, dad shalay isla noolayay, shaahgay isla dhammaayay, deriska haaya meelo isla fadhiy la iska kahday kashaltabe. Wali nasiib daro ah, dhalinyaro badantiina dadyara waayelasiinku ah, Diinsoor oo una xaaladii aragahayno tumun i dhowr sana go'doon ah. Wartan lankii dhaaf hegaasanin bahakor. Irki bese walanka kooya. Walaa irki ka kooyomna nagadeen kaarko. Qofko masaakin ee la siyaw iyo walaa raashin eh. Beerogii hataa si sax ena nin falada kor. Kuwarmaaba meeli isuga hayay walaa yaro roogi hob guro niis qaadaano geeka qabiilan shalbaan. Inte lan roore, inte la seede. Dadki qaxa inte an qaxaayan, unu dadkaana eeyin, inte seedayan. Wali la fadeeyahe, oo waana siin ku codsadaane. Walaa sacadan hanakii odayaasha dhaqanka sedebere ansurunyi in horta nabadaas lan hoggaansamo, nabadiyoo ka baaqeen, xabad joojintiyoo ka baaqeen, lan hoggaansamo fadaan. Walaay arran ciidan ee nin dhiminyin. Ciidamadii daraawiishta iyo xaaladiyo iyo ciidankii kale oo markaasay teegen si laku weelo faday nin dhiminyin. Ciidankii militariga ang mahadnagaana qabiil ang nagan. Daraawiishtana saasa ku fadaani hooba xataa geelili i dabare iska dhiyaan. Wali ku fadaanay sida militariga oo kale yoona in surumaano dadsho ehelka ee dhexgalaan shal qobadaan. Hooba yoogili shal safadeen dibanna isku langhabay doona, dibanana isku kooyi doona, walaagi sababiina habha doona. Inti laakiin howlaska jar wali siin ku codsadaane nabadaas oo odayaasha hogaamiyahayan oo dowladdiina nkoyti in isiigna an hoggaansantaano nabadaas in laka baaqi ogaataan. Wali jare dad codow eh oo dadka ku dhex faa'iidaysadaa, dadka ehelka ee ku dhex faa'iidaysadaa waa jar isgalan. Xalay meelintee habadalka tuuri. Intee lan tuuri dadkii isin dagaalsanaytan hejee lan tuuri. Isla markiiba dadkii isugahay may itaqaadeena in walaalnyasho oyo isgalanaayeen habata ka tuuran. Waa dadaha na weeray lahaayeen, hataba habadnaani tuuri ma araga haytana habadiina dhiidi dhinishoon langami. Militariga xaqiijiyeeyay arrintaas ilankii ha tuuri ogaada arni. Militarigii hooba baareen maya arageen. Wali imbaheena Shabaab in ha tuuri habadaas. Usu oo fadaw. Shalay maadaama odayaashii Dabar iyo odayaashii Geelila lala kulumi. Kulankii waanwaankii nabadina bilaawday iyo oo nabadaas indhiina la fadaw. In hata dadki dhatiyo hatana habadla kuridoo laku dhex shaqeeyo si dagaalkii socdo. Wal dangninka jartoona ma eh. Diinsoor oo hirin lanka ganacsada korna, lanshe nabadanka socda korna, kornaha ku hirin, gudaagina ku hirintu wal dangninka jarta ma eh. Wali fadaana qof kasta oo dhalinyaro eh oo ama xanaagsan ama se kala aragtidiis ata isxakameeyo fadaan horta. Nabadu unuun baahan, yamaniin baahan. Unuka nool, yamaniin nool. Wali imbaahangnaa, walaa hadda sacadan lahasiin aruuriyey ilaa waa ilaa ciidankii aragaan unan arni. Wali imbaahangnaa dhalinyaro lan kasta oo dhalinyaradan kumid eh in isxakameeyo imbaahangna. Saasasiin ku codsadaan. Walaagi gar e ama walaagi aqabada ee jaro. Odayaasha reer Dabare iyo reer Geelile iyo wafdigii dowladda antaal. Waliyoo xallii waayaan maba xallii samaayan saasa aaminsan. Walaagiyo xalliyaangna insha Allahu hodhow walhaska nagada doogna kulankan kan lay mahaada kulamo kale iyo waalada doog. Wali socdee si la siin sheegay sedi wasiir iyo taliyihii qaybta. Sediida wasiir wasaaradoogi shaqadan lahaayo, shaqaaqi dhiidi, shaqaaqadan dhiidi dadki ku jawaaba fadiyo, dadki maamulka ka jarayo. Taliyihii ciidankana suusa siin sheegayaha ciidankan qaybta lixdanaada la aree sideeda gobol Koonfur Galbeed lanka insareeyo. Janankii hataniin roogiyo. Horta wali ogaadasaana meel kale mal siin ku koyna, dadka siin kooy dad walaalnyogin ee mas'uuliyiintiin ee faylahaadan ama humaadan, isin siin ku dhaladeen, isin dhaleen. Isin siin la dhaladeen. Ogaada. Walaa lan dareerona nebadu. Wal kala ma lan dareer. Laakiin nebadunoo diidon, una dhangaa isla araga doongne farta iskala teega doon. Laakiin wali lana Nebad.
Mahaskunagane guddiga nabadeynta dowladda Koonfur Galbeed waliba iyo kulan la qaadana qaybo kala duwan ee bulshada.
Diinsoor yacni nabadgelyadii maydan inka jarte shacabka ku nool oo yacni degmada deganga danka jarta. Ununa dowlad haan shacabka nabadgelyadiisa ilaaliyaana, may ilaaliyaana shacabka horumarshee ilaaliyaana, may kala ilaaliyaana yacni shacabka sidii isu horumaran suubii lahaayay noolada lahaayay ya ka shaqeeyana dowladhaan. Heer Diinsoor haddiisin etiin qof oo rooga wala hadda yacni bulshada kiyahayo olaada heerkun deersiyahay baraha bulshada waa lan rooga Yurub rooga sacadun haddiisin roogtan iifa may leeraaye ceer qaadadahay haddii usu markii hakaha walqobada waaysan usu Facebooka ha fadheedo olaad maabanyaalna Diinsoor usu ka abuura era wal mabanjarna usu qora isiina qaadatan raalli keetina eertuusu meelo ka qaadadahay yacni wal oo Ilaahay raalli ka eh hatama eh qofka bini'aadinkee inuusu shaqaysada hoogshay aama dhidishay aama ya Ilaahay raalli ka eyi. Lan uryaan ee walway sii kora, lan odee idhiif walway sii kora, laakiin lan oo 20 jar ee magaalo inta ka qaxay beledshay aaminu waayey ka tabay magaalo kale seedi haddii olaad lan maskiinga inturooga usuuba geeka lah ka hareersinyaa shabaab may leeraay banaankan inin seedo korne beledko dhatiiska jara abaabul habad ka bilaaw era bilaantan inta fadhiyda maamooyinkan inta fadhiyan owlaadiyo hooba habad bilaawt isin ogtina tukaamada lihirey ganacsiga lihirey koob shaaya hata may karsado koro dadkan ku nugul oo dhibaatada ka dhiyaas isin may la siinka faday in isinka dhiidhiidano diidan.
Wali fadaana reer Diinsoor hallayo, reer Diinsoor, reer Diinsoor layo aramo qabiilka una muslungaana diingalana dad wali Ilaahay noo dhaliyey diintiyo ka dhagamaaw Soomaali 100% muslum walaare qabiil maylanka taragalay in layska aqoonsado bes litacaarafuu walaare bes walkala mijar. Maya litacaarafuu hebel ay haay ina hebelo reer hebelo bes wal dhaafi male hooba adalankoo kale ina hebel e reer hebel e ada dhibaatanka jeysitu magaagaas ahlu naara at aakhriya adduunyana maliibanaasu weli diintanonin sheegti una musku sheegna. Marka litacaarafuudi roogneen reer hebela ahaa ina hebela ahaa wali kuwiina reer Diinsoora ahaa. Diinsoor degmo qadiimi e lislaleeyi dadkan degan oo dhan reer Diinsoora laare lankii hamiinko kanooladoo roog reer Diinsooro degmadiiba roog magaalo xadaari ee dadshe reer magaalan badanyi oo una ku filaanayo mustaqbalka gobol nagatoy hay wiinayoy meelo hadda Koonfur Galbeed gobolo gobollada la baday lafadaa mustaqbalka magaalooyinka weyn oo dadshay is haysado fayle dadka wax soo saarka leh dowladnimada jeel yalla wiineeye gobol la kaweele. Laakiin hooba una gobolnimada indiyaariya waayno unaga isqaxiyahayno isdilahayno gobolna managadaano magaaladii ma hormaraaso dadka noolal fayle ma halaano maalin kastana laan codow eh oo Facebookaas walkadudowhawa wal niin sheege yo warahan Ilaahay idin sheegay dadkii bulshadii degmadan ka noolay oo dhan ma wada ihiidin dadkoo yaroo gaabanga atiin sida maamulka nin sheegay dadka kheerka ku shaqeeyaya atiin wali siinku filaane maadaama una nabadeen intan koyni waana siinku codsadaane in isiigna tabliig nagataan in isiigna nabadaas iibtin ku qaadataan lankasta oo isin la hadala kortaan in isin geysidaan nabadaas nabadina yeewa una ka nool ma yeemanay nool hooba inta habad ku dhiidu dukaan furug ma leh maylaka noolade bilaantii ciyaalkii hoob qaxan intay seedayaan roobkanga jara codowa inta fadhiy caana ma leh hadda magaalada qudaar ma lehna naar dadka qudaartaan wediya la dili barakumaalankii kareetagii sheenay oo shabaabka jidkan fadhiyay dilaayay hoob la dila may faa'idni may niinkooye intaasoo dhanba inuuna ka xisaabtagnaan dadka oo walaalnyogaana ee niila dhaladay degmadanka wada noolna in halhaadan Nabadaasna laku wada shaqeeyo taasasin ku codsadaan Ilaahay idin sheeg unuuna Ilaahayna la garab gala eedasinka mahadnagaana.
Dhibaatadu inta ka dhiiday isan ku war haytaan dadka ka dhiyo hoyta isinku dadka ka dhiyo hoyta baladkun degan nololka haysado nololii lin diiday, dhaqdhaqaaqii lin diiday, beecmustar lin diiday, maarane dhibaatada haan ka dhiyo hoyta isugu ogdin yeedana tenyadaha hayta idinsinku dulqaad noonka koyna Ilaahayna may ku tugana ina garabnaysiiyo insha Allah. Anna bulsho wal isa haysada, qabiil isa haysada iyo haddii geeka maninka horayd weli jeelas u qobsadaay wal isa haysadaay, laakiin geeka maga rooga xillo oo walaago shalay dharbaan lay ka filanay habad linas qaado roogd walaago ullo ka filanayti geeka gure maalin abaystalo roog waqti jeela ka jaraha horta maalin inuu ogaano sidii hore waa lan xallii jiray walba lan xallii karo ogaano waay ilaan intuu laha jari Diinsoor shalay mal hadegna wal is qobsaday wal isdilaay lama qabiil is haysata mal maxaa is weli jeeha jarti, laakiin se waa lan xalliyaay oo ku sahlan tan geeka taalla. Tan kale bay jira oo hata dadka kawaaniyo hoyna waan in sheego hoyne ognaha lanshal maarama jara Diinsoor intii wada deganaaytay wada degnaadaas ley Ilaahay wada dijiyey maayo lan hoog la kasheenay laha qasabay ma jara lan guuri korona ma jara war kastoo dhiyan madii 100 inta laku dilo 100 inta laku dilo hatlan walan isko heliis hata lay doogan qaldoon reer maylana awno intii boqol boqol indhamana heliiska ma bilaawno kulley huu dhey wal inas kooy doone heliis iyo kooy doone intii una boqol boqol nin ku dhimana heliiskiiba bilaawno hota roogda. Arrintaasna madun dadku una fadaana kaalmadiyo isungu oo una fadaana baraarujintiyo mada hore ogaadaan haan dhibka ka dhiyohoy unugeedun habadoga gamaayo ani ahayna isin etin.
Guddiga nabadeynta iyo xaqiiq raadinta dowladda Koonfur Galbeed iyo saas oo kale la kulmay ciidamada militariga ee ku sugan degmada.
Iska dara ma qaadadaana khawaariijta iska darta maana qaadaan maana qaadada doonna insha Allaahu Ilaahay idinkiis ku dagaalamaan ini dadkaayna Al-Shabaab iska dara handhooma ku fiirsaana ununa ku dagaalamaan taas sidan la socda. Tan kale oo mahadnaga tirada badan oo la xasiinjeedii Ilaahay isiin dheli do'aa la jarta oo la siin do'ayaa la jarta Ilaahay siin dheli ma aamusaana dowladda federaalka ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka si degdeg ah anka dhaqso badan yaa warkiin indeersiye markan tale iyo ku sugaan insha Allah waana wal khayr leh ku baha insha Allah.
Eedi eedaa mahadsantiin maxdaasna hadda isi mutaysateen mayba taliyaha qaybta 60aad una ka ammaanane Xasan Baydhowa iyo taliya Hasey oo maaragna ururka usuuna madaxka ay abaanduulishay yacni si iyo anka taxdireen sidii dadkulan badbaadii lahaay deegaankan degan waqtigiyoon geliyan juhdigiyoon geliyan taliyaha oo yacni furumo badan ku furan oo sadiida gobol yacni dagaalka khawaariijta lakala jara ku furun muddo 5 maalmood ee degmada Diinsoor rooga waxyaabaha oo yacni Shabaab faa'iidadiya kuweydiyahay tukamadeta in taliya xoogga yacni qaybta 60aad laka mashquuliy dagaal beeleed oo yacni in la dhexgala. Marka isinka digtoonada gacmo birce ku qobada ee qof kasto lan aragoo yacni in adeegow Shabaabna in gacan bire laku qobado laha gudbi diyaarangana wal kasto yacni fududeeyo tasiilaadeenna ee dowladda Koonfur Galbeeda diyaar le'e. Marka eedeeda mahadsantiin dowladda federaalkana yacni mayn baan jeediyaane iyo generaalkii Niilirooga ururkan oo degan degmada Diinsoor in abaalmarin oo yacni dalacaad abaalmarin oo dhinac kasta haata in yamay leeraaye la garab surunta maadaama xakameeyeen bulsho badan meeli iyo ka dhimada lahayti ee dad badanna lacan dhibaato badan haka deera fadi hor surumeno naftiyo habadidhiyaasiyo inis dhikano xakameeyeen. Marka may codsadaane ee jenaraale dowladda unuuna yacni osiyan jeediyaana miidiyaanka jeediyaana ururkan in si goonee lan fiiri waana may leeraay la dalacsiiye taliyisho iyooba la dalacsiiye ee shacabkana mayba caddeeyeenna ururkan waxyaabaha usan tari oo yacni oo ka hor surumi dhibaatadii dhiifadi eeda lanka amaani eed eeda mahadsantiin.
Ururkiin araadan roogu Unuuna fariintana meel kasta deerasu geysiyaan mahadgaar eh yala siinhaay madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeedna geysiyaan taliyihii qeybta lixdanaad hadawsuba siinkooyhin dhowinga siin la roog ciidan abaalmarin mudngu. Qeybta lixdanaad ururo fara badan lata meelo fara badanga deganyiin, laakiin ururka number one nin galaya atiin unu saasasin aqoonsadaan Ilaahay idin sheeg. Markii horeba cudowa difaacasana araadan roogtan ciidanka kale la waajib haytan, laakiin hata waajib kale isan dheeratan ya jara. Waajibkaas kale isan dheeratan waliba waa ahaa dhibaatadii gudaha ku dhiiday in isan istaagtan si volunteer ah hamiingii maalan ansuruntaano dadkaas walaalo ee dhexgalaan anka malangna hatan walay ku yaabe reer waas isdilahayo atiin berkin, laakiin in isan anka marang oo ciidannimada ilaalidaan, anshaxii ciidannimada ilaalidaan, kala amar qaadashada ilaalidaan, sharcigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhisnaya ilaalidaan. Ma haddaasa siin ahayna Ilaahay idin shay hoolinaha timil fayle marahayd inti tabartaana ee isbuuca markanka dhownaaha meelma fadheen hiraabta si lahanbah marba lankoo la hadal, marba odaygoo la hadal, marba ciidankii xataa anseeni intii un walan sheego korno han sheegni walaa marka hore walinagadaasa in doowa laka hadlayo marka dambe, laakiin sharci kooy doon dowladda la eey hooba doogi la noogu sharci kooy doon waxyaabo un hata ciidanka baahangna wali kumid ahe dhacdooyin inta ku dhiyaya qiib kunagataan fadaana baaristii ciidankiinga qiib kunagada fadaan, yacni ciidan kale hadda laka kalsoonyi dhexdhexaad eh oo dadka indhexeeyoba isinleyo baaristaas suubidaan kadibna maxkamaddii lan gudbiyo maxkamadda ha ku saarto markaas go'aana oo la kahowlgalaw.
Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Dowladda cadeeday dalkii dadku roonday Koonfur Galbeedana walbo deg og tiirsoy deg nabadda dargaliday iska duubanaan darbanaada. Dowladda cadeeday dalkii dadku roonday Koonfur Galbeedana walbo deg og tiirsoy deg nabadda dargaliday iska duubanaan darbanaada.
Mahuraanka hayti doonistii shacabwiinagii dadweynagii adeegiyaaytaa degdeg iyo adeeg caafimaad.
Heshiis baan idin hubinay haye iyo hagaag halkaa ku gaara. War alle heshiis baan idin hubinay haye iyo hagaag halkaa ku gaara.
Heshiis gaara walaalayaal qab wada hadloo heshiiya ninbatiisa ha ka haro danta guud, danta guud u hiiliya. Heshiis gaara walaalayaal qab wada hadloo heshiiya ninbatiisa ha ka haro danta guud, danta guud u hiiliya. Hilibkeenna isku yaal walaal isku hiilino gacan isku haatiyo ishareer marin hareer marin baynu nahay. Hilibkeenna isku yaal walaal isku hiilino gacan isku haatiyo ishareer marin hareer marin baynu nahay.
War Kale heshiis baan idin hubinaye, haye iyo hagaag halkaa ku gaara.